Ma ka baxaysaan? Haya maya? Imisaa tihiin? Ii sheega. Hal.
Halkan waa xarunta qur'aansaarka Daarutaqwa ee magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mid ah shacab ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka, isha ayaa halkan si maalinle ah loogu dabiibaa oo loogu qur'aan saaraa.
Ma ka baxaysaan? Haya maya? Imisaa tihiin? Ii sheega. Hal. Maxaa tihiin? Ii sheega. Cajuuso. Gabadha maxaa kartaa? Ii sheeg. Maxaa kartaa? Waa jeceshihiin. Maxaa dhib u geysteen? Ii sheega. Maxaa ka qabsateen? Dhabarka ka qabsateen iyo dhabarka ka qabsateen, meel kale kama qabsanin. Waryaa, may maqlaysaa idinkana? Maxaa tihiin? Ii sheega. Maxaa tihiin? Jin kow. Maxaa kale? Iyo insi. Jin iyo insi. Iskaga tegaysaan hada maya? Haaya maya ku yidhi. Shamaca hoostiisa maxaa ku jira? Laba musbaar. Maxaa loo taga laba musbaar? Inay lugta ka go'do, hurdo la'aan seexato. Maxaa dhib u geysteen? Ii sheega, ii sheega. Madaxa kow. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Maxaa kale? Iyo lugaha. Iskaga tegaysaa gabadha? Haaya maya? Wareedaa kula hadla. Waryaa, iskaga baxaysaa gabadha? Haaya maya ku yidhi. Mar damba dhibaysaan? Maxaa kaloo dhib u geysteen? Ii sheega. Maxaa dhib u geysteen baa ku yidhi. Soo raac gacanta bidixda, raac bidixdaa ku yidhi. Mar dambe kusoo noqonaysaan? Ma soo noqonaysaan mar dambe? Soo raac kala soo istaaga. Guura waryaa, mar dambe ha igu soo noqonaa. Carara, bismillah. Waryaa, may maqlaysaan? Maxaa loogu talagalay sixirka? Maxaa loogu talagalay? Inay lugaha ka go'do. Xaggee geliseen sixirka? Xaggee u geliseen baa ku yidhi. Shamac hoostiisa. Ma ka baxaysaa gabadha? Haaya maya? Mar dambe nigu arkaa? Raac gacanta bidixda sida. Bismillah.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha xaruntan ayaa tilmaamay in dadka halkan yimaada ay ka kala yimaadaan qaar ka mid ah gobollada dalka, gobolka Banaadir iyo meelo ka baxsan Soomaaliya.
الله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. إلهي baa mahad iskale. Sidaad arkaysaan walaalayaal, waa xaruntii oo shaqadeedii howlaheedii shaqa sii wadata, xarunta Daarutaqwa insha Allah. Walaalkii Sheekh Cali Mukulli biidni illaahi baari. Ummadda walaalayaal waa dhiban yihiin. Waxyaabaha maanta lala dhiban yahayna wax kale ma aha, waa ma garanaysaa insi dhib uu geystay iyo jin dhib uu geystay weye. Insiga ma garanaysaa Ilaah baa kuu roya, qofkan wuu sixray ama jin buu ku adeegsaday ama Ilaah baa kuu royahay wuu xasday ama waa ilaystay. Jinkana kadalika, ama ma garanaysaa jin ma garanaysaa Ilaah baa kuu roya dadka dulmiye oo waa ligu istaagay, ma garanaysaa uu leeyahay oo ilmahay iga baabi'iyeen, ama ma garanaysaa Ilaah baa kuu roya waan jeclahay oo caashiq baan ahay, ama waa liisoo dirsaday buu leeyahay. Marka walaalayaal, aafaadka iyo dhibaatooyinkaas wax maanta loogu gudbi karaa, waxyaabaha maanta ma garanaysa Ilaahay nagu ilaalin kara waxaa ka mid ah, wax kale maaha, waan karinaya waxaa weeye kitaabka Ilaahay aan ku wada dhegno, ku kalsoonaano, aamino, akhrisano, isku akhrino, iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adkaaraadku nabiga noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam soo arooray, adkaaraadka inaan akhrino subaxdii iyo galabtii, inaan isku xijaabno, waayo cayayaan badan baa iska jira, xasad badan baa iska jira, nacab badan baa jira, ma garanaysaa, waxyaabo badan oo aan arkayn Ilaahay naga ilaalinaya ayaa jira. Waxaasoo kale marka aad weyse qabto oo adkaar leedahay oo magaalada aad aado, wax walbo kusoo aada kuma geli karaan oo kuma dhibaateeni karaan. Inta xanuunsan oo ummadana Allaha shaafiyo, ummadda dhanna Allaha caafiyo. Walaalaha insha Allah inta la xanuunsan, sixirka la ildaran, jinka la ildaran, isha la ildaran, Allah weyna waaxidka waxaan weydiinaya inuu caafimaad siiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, Payc.